رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Asaalixiin, khaasatan baabkii laysku amrahayay in la ilaaliyo sunnadii aadaabteeda. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal, Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: qaama fiina rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa dhexdeenna la istaagay, bimawcidatin, wacdi. Rasuulkaa maalin dhexdeenna intuu istaagay wacdiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innakum adinku maxshuuruuna, kuwa la soo ururinayaa tihiin oo loo soo kulminaya, ila Allaahi tacaala, Ilaaha sarreeya xaggiisa, xufaatan idinkoo kobala, curaatan idinkoo qaaqaawan, ghurlan idinkoo aan gudnayn. Qof gudan ma laha, qof kaba xiran ma laha, qof dhar qabana ma laha. Kamaa bada'naa, sidii aan u bilownoon idinku bilownay, awwala khalqin, khalqigiinna markii hore sidii hore uu ahaa, ya nuciiduhu, idinku soo celinaynaa. Wacdan waa ballanqaad, calaynaa korkeenna ahaaday buu yidhi Ilaahi. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn faaciliina, kuwii falaya arrintaa. Rasuulku markuu intaa yidhi: alaa hooyaay, war baraaruga, wardadow soo jeesta si wax laydinkugu sheega. Wa inna awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda kan ugu horreeya, yuksaa, la marashaynayee dharka loo xirahaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, Ibraahiim, waa Nebi Ibraahiim sala allahu calayhi wasalam. Ibraahiim baa ugu horreeya dadka dharka loo xirahaya iyo shaqsiga Ilaahay khalaa'iqdiisa ka mid ah ee la marashaynayo. Alaa hooyaay, wa innahu sha'niya sayujaa'u, waxaa lala imaanayaa, birijaalin, rag oo min ummatii, ummaddayda ka mid ah, fa yu'khadu, waa la qaadayaa oo waa lala tegayaa, bihim ayaga, daata ashimaali, dhanka bidixdaa loo kaxaynayaa. Qofkii dhanka bidixdaa loo kaxeeyana waa asxaabu naar. Midigta dhankeedaa loola tegayaa oo loo qaadayaa. Fa aquulu, waxaan leeyahay: yaa rabbi asxaabii, Rabbow asxaabtaydii waaye. Ilaahow kuwani asxaabtayday ka mid yihiin, macnaha waa ummaddaydii. Fa yuqaalu, waxaa lay odhanayaa: innaka adigu laa tadrii, ma ogidid, maa axdathuu, waxay soo cusboonaysiiyeen, wixii ay soo dirriyeen sunna xumo ah oo ay dadka sunno uga dhigeen oo aan wanaagsanayn, bidcadii ay keeneen, bacdaka, adi gadaashaada, ma ogida, dhaaf. Fa aquulu, waxaan odhanayaa, kamaa qaala alcabdu asaalix, addoonkii wanaagsanaa wixii uu yidhi oo kale, waa Nebi Ciise: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Wa kuntu, waxaan ahaa, calayhim korkooda, shahiidan, mid shahiid iyo goobjoog ka ah, maa dumtu fiihim, intaan ku dhex sugnaa. Ilaa qowlihi ayuu leeyahay: alcasiizu alxakiim, Alla casiis ahoo xakiim ah oo fal fiican ayaa tahay. Wa kuntu, waxaan ahaa, calayhim korkooda, shahiidan, mid shahiid ku ah, maa dumtu fiihim, intaan dhexdooda joogay. Falammaa tawafaytanii kunta anta raqiibun calay, adaa raqiib ka ahaa shay kasta, adaa kari karee. In tucadibhum fa innahum cibaaduk, Allow haddaad cadaabto waa addoommadaada. Wa in takfir lahum, haddiise aad u dembi dhaafto.
Adigu Alla casiis ahoo xakiim badan baa tahay. Fa yuqaalu lii, waxaa laygu odhanayaa aniga, innahum ayagu lam yazaaluu, kama aysan zuulin, murtadiina, inay u guranahayaanay u laalaabanayaanay u noqonayaan, calaa acqaabihim, cirbahooda, gadaal gadaal bay u noqonayeen, mundu faaraqatuhum, laga soo bilaabo markii aad soo faaruqday, markaad ka soo tagtay oo aad soo faaruqday, inay gadaal gadaal u gurtaan, sunnadii ay ka tagaan, ay ilaalin waayaan, bidco ay la yimaadaan, kama aysan zuulin. Muttafaqun calayh. Ghurlan ay hayra makhtuumiin, waa kuwo aan gudnayn. Can Abi Saciid Cabdullaahi bni Mughafalin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa, wuxuu reebay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalama can alkhadfi, khadafkuu reebay, fargankii, bahalkan shimbirta lagu ugaaree shimbirta ciyaalku ay ku shiishaan oo farganka la yidhaahdo, wuu reebay rasuulka. Wa qaala wuxuu yidhi: innahu farganku laa yaqtulu, ma dilo, assayda, ugaar. Wax uu kuu ugaarayo dameerfarow haddii aad ku tuurtana kuu dili maayo, arnab iyo bakayla haddaad ku dhufato kuu ugaari maayo, sagaaro haddaad ku tuurto dili maayo. Innahu laa yaqtulu, ma dilo, assayda, ugaarta, saydka iyo ugaarta dili maayo, walaa yanka'u, mana celiyoo kaa reebi maayo, alcaduwa, cadowna kaama difaaco, cadowgana kaa celin maayo oo cadowna dili maayo. Wa innahu asagu waa farganku, yafqa'u, wuxuu ridaa, alcayna, isha. Laakiin hadduu dhay isha ku dhaho bannaankay soo baxaysaa, ugaarna kuu ugaari maayo, cadowna kaa celin maayo, dhib uunbuu dadka u keenaayo. Wa innahu asagu waa fargankii, yafqa'u alcayn, ishuu ridaa, wayaksir sin, iligtana wuu jebiyaa. Iligta hadduu kaaga dhacana way jabaysaa bash. Saa darteed fargankan rasuulku waa diiday sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, annahu qariiban, nin qariib u ah libni Mughafalin, Cabdullaahi bni Mughafal nin ay ahaayeen qariib, ama waa saaxiib ama waa ina adeere ama waa walaalkii, yaa qadafa, fargan sameeyey, wuu qadfayeeyoo fargan buu sameeyey. Fanahaahu, wuu ka reebay: walaalo, fargankan daa, hana samaynin mar dambe. Rasuulkii waa diiday. Wa qaala wuxuu yidhi markuu ka reebahayey: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu reebay, can ilqadfi, farganka. Wa qaala wuxuu yidhi: innahaa ayadu laa tasiidu saydan, ugaarna ma ugaarto. Humma kadib markii saa loogu sheegay, caada, wuu ku laabtay. Maalintii labaad waa kana haddana qori iyo wuxuu wataa baalka farganka inuu sameeyu rabaa. Uma kadib caada, wuu ku laabtay. Faqaala ninkii wuxuu ku yidhi, waa Ibnu Mughafale: uxadituka, waxaan kaaga hadlayaa oon kuu sheegayaa, anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa canhu, inuu fargan ku diiday uu reebay. Uma kadibna cudta, waad ku laabatay, taqdifu, adoo fargan samaynaya miya, waa farganaynaysaa. Anna waxaan kuu sheegayaa rasuulku inuu diiday. Laa ukallimuka abadan, weligay kula hadli maayo buu yidhi, maba kula hadlaayaba, bas waayo anii adi. Rasuulkaana waxaa rasuulkii Allah waxaan diiday yaad ka dhaga furaysanaysaa miya? Nebiga waxaan wuu reebay, waa diidan tahay miya? Rasuulka arrintan ma oggolaan ku leeyahay, dibbaad ugu laabatay miya? Laa ukallimuka abadan, weligay ma kula hadlaayo buu yidhi, weligay ma kula hadlaayo, dib dambana ma kugula warramaya. Can Caabis bin Rabiica qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay Cumar ibn Alkhataabi radia allaahu canhu oo yuqabbalu, shuminahaya, yuqabil, shuminaya, alxajara. Xajarkani waa xajaru aswadka. Cumar ibn Alkhadaab baan arkay buu yidhi, Cumar ibn Khadaab ayaan arkay. Ninka taabiciga ah wuxuu tilmaamayaa, uu sheegayaa inuu Cumar arkayo yuqabbilu alxajara, xajaru aswadka dhunkanaya, yacni alaswad, wa yaquul, odhanaya: innii anigu Aclamu waan ogahay annaka xajar, adigoo dhagax inaad tahay, dhagax inaad tahay waan ku ogahay, maa tanfacu walaa taduru, aadanna wax anfici karin waxna dhibi karin. Walowlaa laakiinse annii anigu ra'aytu haddaanan arki lahayn rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam oo yuqabbiluka ku dhunkanaya, maa qabaltuka, maba ku shumeeyeen buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Dhunkashadan xajru aswadow aan ku dhunkaday waxaad iiga heshay rasuulkaygii Nebi Muxameda sala allahu calayh wasalam yaa ku dhunkanayay, waan arkay asagoo ku shuminaya. Laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana, ku dayasho fiican baa iigu jirta Nebi Muxamed, taasaa igu kalifaysa inaan ku dhunkado. Xajru aswadow dhagax inaad tahay waan ku ogahay, waxna ma anfici kartid, waxna ma dhibi kartid, laakiin haddaanan arki lahayn Nebi Muxamed oo ku shuminayana maa qabaltuk, weligay kuma shumiyeen buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Baabu fii wujuubi, waajib ahaa shabaabkeedii waaye, alinqiyaad, in loo hoggaansamo, lixukmi illaahi, ilaahay xukunkiisa, xukunka alla in loo hoggaansamo, iyo wamaa yaquuluhu, wixii uu odhan lahaa, man duciya, qofkii loogu yeera, ilaa daalika, arrintaa oo la dhaho soo bax aan kitaabka alla u xukuntanne, maxaad dhihi lahayd? Iyo wa umira, la amro, bimacruufin, wanaag qofkii la amro wuxuu dhihi lahaa, aw nuhiya, ama laga reebo, can munkarin, munkar qofkii laga reebo. Munkar baa lagaa reebay ama macruuf baa lagu amray ama waxaa lagu yidhi soo bax oo kitaabkii Ilaahay aan u xukuntanno, wixii aad dhihi lahayd iyo qofku wuxuu ku hadli lahaa, iyo mar walba in loo hoggaansanaado xukunka Alla subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Muxamedow, laa yu'minuuna, rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga soo xukuntamaan, fii maa shajara baynahum, waxay isaga dhex qasmaan, wixii shajar ka dhex galo isku khilaafaan, humma kadibna laa yajiduu, aysan helin, fii anfusihim, nafafyaalkooda, xarajan, ciriiri, mimaa qadayta, waxaad ku xukmiso, kadibna aysan ka helin wax ciriiri ah oo dhib ah waxaad ku xukmiso, oo wayusallimuu, ay hoggaansamaan, ay sallimaan, ay isdhiibaan, tasliiman, hoggaansamid. Wa qaala tacaala: inamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta qowlkoodu waxaa uun uu ahaaday, idaa ducuu, haddii loogu yeero, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisii, wa rasuulihi, rasuulkiisa, liyaxkuma, si loogu xukmiyo, baynahum, dhexdooda, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay oo waa ateecnay. Maqalnay oo ateecnay waa qowlka mu'miniinta ah haddii loogu waco xukunka Ilaahay. Kitaabka Rabbi aan ku kala baxna haddii la yidhaahdo, samicnaa wa atacnaa waaye oraahdooda. Wa ulaa'ika, kuwaa, hum ayagu almuflixuuna, ayaga uunbaa ah kuwii markaa liibaanay. Wa fiihi, baabka gudihiisa waxaa ahaaday, min alaxaadiidi, axaadiista xaggooda, xadiidu Abi Hurayra, Abuu Hurayra xadiidkiisaa munaasab ku ahaa, almadkuuru, la soo xusay, fii awali albaabi, baabkii qablahu kan ka horeeyey, baabkii kan ka horreeyey awalkiisa aan ku soo marnay, iyo wagayruhu, kayrkiisa oo min alaxaadiidi, axaadiid ah oo fiihi, baabkaa markaa ku sugan ee kan markaa ka horreeyey. Can Abi Hurayrata, Abuu Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa nasala, markay ku soo degtay, calaa rasuuliillaahi, rasuulkii Alla dushiisa, sala allahu calayhi wasalam, lilaahi maa fi samaawaati, lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira, iyo wamaa fi alardi, waxa arlada ku sugan. Wa in tubduu, haddiise aad muujisaan, maa fii suduurikum, waxa laabihiina ku sugan, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, labadaba yuxaasibkum bihi illaahu, Ilaah waa idinkala xisaabtamayaan. Alla waa idinka xisaaba subxaanahu wa tacaala. Ma sahlana. Qalbiga waxbaa soo Galgala, qalbiga waxyaabo aan fiicnayn baa mararka gobol ka mida ku soo dhacdhaca. Kii waa laydiin qabana, Haddaad muujisaan ood bannaanka soo dhigtaan, haddaad qarisaan ood qalbi ku haysataan, labadaba Ilaah waa idinka xisaabayaa. Aayaddaa markay soo degtay, ishtadda way ku adkaatay daalika arrintaa calaa asxaabi rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa korkooda. Aayaddu way ku cuslaatay, aayaddu way ku adkaatay. Fa ataw, waxay u yimaadeen rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam. Humma kabacdi barakuu, waxay ku fadhiisteen cala arukbi, jilbaha saasay u jabsadeen dhammaantood. Murug, cabsi, walbahaar ayaa ka muuqda. Jilbahay ku fadhfadhiisteen. Faqaaluu, waxay dhaheen, ay rasuula Allah, yaa rasuula Allah, waayo macnaheeda, rasuulkii Ilaahayow, kullifnaa, waxaa nala ku kalifay oo nala dul saaroo nala ku mashaqeeyey, min alacmaali, acmaalaha, maa nutiiqu, waxaan awoodi karno, waxaan awoodi karnaa nala fari jiray. Alsalaata, waa salaada, waa tukan karnaa. Waaljihaada, jihaadka waan dagaalami karnaa. Waalsiyaama, soonka waa soomi karnaa. Waalsadaqata, sadaqada waa bixin karnaa. Waqad unsilat, waxaa la soo dejiyey, calayka, korkaaga lagu soo dejiyey, haadihi alaayatu, aayaddan ee tan ah, walaa nutiiquhaa, mana awoodi karno. Rasuulkii Allow, runtaan kuu sheegaynaa, aayaddan annagu kuma dhaqmi karno, mana awoodi karno. Qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad ku qowshaan ood dhahdaan, kamaa sidii qaala ahlulkitaabayn, ahlu kitaabaynkii ay dhaheen oo kale, min qablikum, adinka idinka horeeyey, samicnaa wa casaynaa, waa maqalnay waana caasinay miyaa ujeeddadiina? Wuxuu u eg yahay hadalkiina ahlu kitaabaynkii idinka horeeyey, Yuhuud iyo Nasaar, sidii ay dhaheen oo ahayd samicnaa wa casaynaa, waa maqalnay waana caasinay rasuulkii Ilaahay. Bal warsaaha yeelinay, quuluu, dhaha, samicnaa wa atacnaa, gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Sidaa dhaha. Bal quuluu, dhaha, oo waxaad dhahdaan samicnaa, waan maqalnay Ilaahay hadalkiisa, wa atacnaa, waan ateecnay inaan samayno, gufraanaka, dembidhaafkaaga, rabbanaa, rabbiyow noo dembidhaaf, wa ilayka, xaggaaga, almasiiru, laabad ku ahaaday. Saa dhaha buu dhahay rasuulka. Falammaa markii iqtara'ahaa alqawmu, qoomkii ay akhristeen, mar allaala markii qoomkii aayaddii loo akhriyey akhristeen, iqtara'aha alqowm oo wadallat bihaa, ay u dullowday, u hoggaansantay aayaddii, alsinatuhum, carabyaalkooda, anzala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fii ithrihaa, aayaddaa gadaasheedii raadkeeda, ammaan lagu ammaanayo mu'miniinta iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa soo degtay aamana alrasuulu, rasuulku waa aaminoo wuu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, wixii xaggiisa loo soo dejiyey, min rabbihi, rabbigii xaggiisa looga soo dejiyey, waalmu'minuuna, mu'miniintiina, kullun, ku kasta oo ka mid ah, aamana billaahi, Ilaahay ayuu aaminay uu rumeeyey, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, iyo rusushiisaba, ayagoo odhanaya laa nufariqu, ma kala qaadqaadayno, ma kala geegeynayno, bayna axadin, axad baynkii oo min rusulihi, rusushiisa markaa ka mid ah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waana ateecnay, gufraanaka, noo dembi dhaaf, rabbanaa, rabbigayow, dembi dhaafkaaga rabbow nasii, wa ilayka, xaggaaga, almasiiru, laabadka iyo noqodku ahaaday. Falammaa facaluu daalika, markay arrintaa sameeyeenna, nasqaha allahu tacaala, Ilaahay wuu ka nasakhay subxaana wa tacaala. Aayaddii waa laga nasakhay. Faanzala allah, Alle wuxuu soo dejiyey, casa qaalib ahaa oo wajalla weynaaye, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha.
Laa yukallifu allah, Ilaahay ma kalifaya, nafsan nafi ilaa wuscaha, awooddeeda maahane. Lahaa waxay leedahay maa kasabad, waxay kasbato, wa calayhaa waxaa korkeeda ahaaday oo loo qabsanayaa maktasabad, waxay kasbato xumaan ah. Qalbi wax ku waswaasa iyo qalbi wax soo gala laysku qaban maayo. Naf kasta waxay kasbatay leedahay oo fiicnaan iyo camal saalix ah. Waxay kasbataa laga goynayaa oo camal xun ah. Rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tu'aakhidna, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaan hilmaanno, aw akhta'naa, ama aan gefnaba. Ilow hadduu wax nooga dhaco, annagoo sooman aan wax iska cunno, annagoo sooman aan wax iska cabnoon, soonkii hilmaanno, salaad annagoo iska fadhina aan hilmaanno, ama khata iyo gef wax nooga dhaca, Rabbow ha noo qabanin. Qaala nacam buu yidhi Ilaahay, haye, waayahay, idiin qaban maayo. Rabbanaa, rabbigeeniyo, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, korkeena, isran, culays ha nagu xambaarin, kamaa sidii xamaltahu aad ugu xambaartay oo kale cala aladiina kuwii korkooda min qablinaa, annaga naga horeeye, kuwii annaga horteenna ahaa saad ugu xambaartay oo kale ha noogu xambaarin. Qaala nacam, haye buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Dadka annaga naga horreeyey markay dembi galaan ay towba keenayaan waa la dilayaa, qoorta iska goynayaan. Najaase hadday dharku ka gaarta waa la goynaya. Annagu astakfirullah baan leenahay markaan dembi galno. Najaase haddayna gaarta waa layska dhaqaa. Meel aan masaajid ahayn kuma tukan karaan. Rabbow ha nagu xambaarin isran, culays, kamaa xamaltahu, saad ugu xambaartay oo kale, cala aladiina kuwii korkooda min qablinaa, annaga naga horeeyey. Qaala nacam, waayahay buu yidhi Ilaahay. Rabbanaa, rabbigeeniyo, walaa taxmilnaa, hanagu xambaarin, maa shay laa taaqata lanaa, awood aanan u lahayn, bihi maaga. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: nacam, haye. Wacfu cannaa, iska kaaya cafi, wakhfir lanaa, noo dembi dhaaf, waarxamnaa, noo naxariiso. Anta adigaa mowlaanaa, mowlaheena ahe, adaa gargaaraheenna ahe, noo naxariiso. Fansurnaa, nooga gargaar, cala alqowmi alkaafiriin, qoom kaafiriin ah dushooda. Qaala nacam buu yidhi Ilaahay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa wixii la dhihi lahaa xukun Ilaah haddiina loogugu waco, qofkii macruuf la amro ama munkar laga reebana wixii markaa uu dhihi lahaa. Baabu fi nnahyi can albidaci waalmuxdathaati alumuur. Wuxuu baab u yahay reebid layska reebo bidacooyinka. Wax walba oo diin laga dhigo gadaal laga keeno, Nebi Moxamed aan tilmaamin sheeginna, kaasaa bidca la yidhaahdaa. Wa muxdathaati alumuurna waa umuuraha kuwooda la soo diriyo gadaalna markaa laga keeno, waa isla bidcadiiye. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: famaadaa bacda alxaqi, xaq maxaa ka dambeeya? Xaq gadaashiisa maxaa ahaaday? Ila aldalaal, baadi mooyaane. Wa qaala tacaala: maa faratnaa, ugama soo tegin, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, min shayin shay. Wa qaala tacaala: fain tanaasactum, haddaad murantaan oo aad doodaan, fii shayin shay aad ku doodaan, farudduuhu, u celiya, ila Allahi waalrasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa, ay alkitaabi waasunna loola jeedaa. Wa qaala tacaala: wa anna haada, midkani, siraatii, jidkaygii waaye, mustaqiiman, xaal uu yahay kii toosane, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicu subula, subal iyo jidad ha raacina oo fatafaraqa bikum, aad ku kala tagtagtaan, can sabiilihi, jidkiisa. Wa qaala tacaala: qul dheh, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibbuuna Allaha, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum allaahu, Ilaahay wuu idin jeclaanayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiinana waa idin dhaafayaa. Waalaayaatu, aayaadka oo filbaabi, baabka ku soo arooray, kahiiratun macluumatun, aad bay u fara badan yihiin, waana macluum oo waa la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidtana, fa kahiiratun jiddan, ayaguna aad bay u badan yihiin.
Aad bay u fara badan yihiin, wahiya mashhuura, waana caan oo waa la yaqaanaa. Fanaqtasiru, waxaan ku soo gaabsan doonnaa, calaa tarafin minhaa, qayb ka mid ah. Qayb ka midaannu soo qaadanaynaa ayuu yidhi. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuuluullaah, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man axdatha, qofkii ku soo dara, qofkii soo cusboonaysiiyo ku soo dara, fii amrina, amarkeena. Amarkeenan markuu leeyahay diintii islaamnimaduu ula jeedaa rasuulka. Haadaa ee kan ah maa ku soo dara laysa minhu aan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa, waa laguugu celinayaa. Khuraafaad iyo bidco waxaan diin ahayn haddaad ummadda diin uga dhigi rabto, la laabaa lagu leeyahay, waa laguugu celinayaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fahuwa raddun, waa lagu celinayaa. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya limuslim, werin kale oo muslima waxay ahayd: man camila camalan, qofkii camal qabtaa, camal oo laysa calayhi aan ahayn dushiisa amrunaa, amarkeenna, fahuwa raddun, asagana kii lagu celinahayo waaye. Wa can Jaabir radia allaahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa khataba, markuu khudbo akhrinayo, khudbaynayo, ixmarat, waxaa guduudan jiray, ama axmarad caynaahu, indhihiisa way guduudan jireen rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wa calaa sawtuhu, coodkiisana kor buu aadi jiray, kor ayuu u qaadi jiroo wuu qaylin jiray. Washtadda, waxaa adkaan jiray ghadabuhu, caradiisa, xanaaqiisana wuu darnaan jiray rasuulka, xataa intii ka'annahu aad moodaba mundiru jayshin, ciidan inuu dadka uga digahayo, inuu ciidan digayaad moodaa. Yaquul, asagoo odhanayo waaye: sabbaxakum, waa idinku subxaystay, wamasaakum, waana idinku galabaystay. Macnaha wuu idinku subxaystay oo waa idinku galabaystayoo cadowgii waa kan hadduu yimid ama galabtuu imaanaya. Wayaquul, wuxuu odhan jiray rasuulku: buciftu, waa lay soo saaray oo waxaa nala soo diray ana ani iyo wasaacatu, saacadda qiyaama, ka haatayn, saanoo kale annagoo ah. Wayaqrinu, wuxuu isku dhoweeyey, bayna usbucayhi, labadiisa farood, assabaabata, midda sabaabada lagu magacaabo, waa midda wax lagu ishaaro, waa midda atixiyaadka la taaga, iyo walwustaa, midda dhexe. Wayaquul, wuxuu dhahayay rasuulka ama uu yidhiba: amaa bacdun, intaa kadib, fa ina khayra alxadiidi, xadiidka u khayr badan, kitaabuullah, Ilaahay kitaabkiisa waaye, wa khayra alhadyi, hadyi kan u khayr badan iyo hanuunna waa hadyu Muxamed, Nebi Muxamed hanuunkiisa sala allahu calayhi wasalam, wa shara alumuuri, umuurtan u shar badan ee u xunna, muxdathaatuha, waa mideeda cusub, waa wixii nebiga aan ogeen ee gadaal laga soo diriyo. Wa kulla bidcatin, bidca dhammaanteedna, dalaalatun, waa baadi. Uma kadibna yaquul, rasuulku wuxuu yidhi: ana anigaa awlaa kaga awliyeysan bikulli mu'minin, mu'min kasta dhammaantii, min nafsihi, nafsadiisa, nafsadiisa anaa uga dhow. Annabiyu awlaa bilmu'miniina waaye. Man taraka, qofkii ka taga, maalan, xoolo, faliahlihi, ehelkiisa iskale. Waman taraka, qofkii ka taga, daynan, dayn, aw dayaacan, ama dayaacan ka taga, fa ilaya wa calaya, korkaygay ahaatay, aniga dushayda. Qofkii dayn ka taga anaa gudaaya, qofkii dayaac ka taga waa carruur iyo dhibaatee, fa ilaya, xaggaygay ahaatay, wa calaya, korkayga. Rawaahu Muslim. Wa can Cirbaad ibni Saariyata radia allaahu canhu xadiiduhu, xadiidkiisii assaabiqu noogu soo hormaray fii baabi almuxaafadati cala asunna, asagana meeshuu munaasab ku ahaa, meeshuu munaasab markaa ku ahaa. Intaasoo dhanba waa bidcadoo laysaga digo, dadkana markaa laga reebo, aadna loogu dadaalo sunnada iyo aadaabta. Baabu fii man sanna sunnatan xasana aw sayi'aanu geli doonaa haddii Rabbi idmo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.